Jamal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan qadar daqiiqada ka hore kasoo tegay xaafadii uu ka deganaa magaaladani Columbus, Ohio, wiilkan oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Cali Cartan. Cabdirasaaq Cali Cartan wuxuu gelayay sanada 20 jirka, wuxuu dhiganayay jaamacadan Ohio State University ama shaqadu ka dhacday saakay. Qoyskiisu dad hadli kara ama hadda maantay ama saacadda tani saakay aan joogno hadli karo oo awood ule inay hadlaan ma ahan. Waad dareemi kartaa, Jamaalow, qofkiisii dhintay, meydkiisii weli aan arag, ayaga laftigoodu mashaqo kato iyo hawlo kata ay lasoo darseen. Dhacdadu hadda marka way soo caddaatay. Xilligii hore o dhan ma caddayn cidduu yahay iyo meeshuu kasoo jeedo, laakiin hadda waa wiil Soomaali ah, wadanka soo galay muddo 3 sano ka hor ah, 2013-kii buu yimid. Wuxuu kasoo galay dhinacaas iyo Pakistan, wuxuu kusoo degay gobolka Texas, wuxuuna usoo wareegay gobolkani Ohio. Sidoo kale, Jamaalow, wuxuu ka baxay Columbus State Community College, college la dhaho ayuu labada sano ee jaamacadda qeybteeda hore ku dhamaystay. Kabacdina sanadkan ayuu wuxuu usoo wareegsaday jaamacaddan Ohio State University.
Marka Kafi, maxaa la leeyahay marka dadka laga yaabay Soomaalida garanaya ninkani iyo haddii booliisku ay ka hadleen ama qeybaha kala gedisan bulshadu ay ka hadleen dhacdadani, maxay leeyihiin, maxayse ku tilmaamayaan Cabdirasaaq?
Weli dhacdadani wax lala xiriiriyey ama argagixiso ah ama cid kaleeto ah ma jirto. Dhacdo dhacday, inuu keligiis ahaa, ficilkana keligiis sameeyey, intaas waa inta hadda ay hay-adaha nabad sugidda iyo amniga ay soo gudbiyeen. Cid kaloo ay la xiriiriyeenna ma jirto. Dadka Cabdirasaaq yaqaanay, waxaa jirtay gabar ay asxaab ahaayeen oo ay 2004-tii ilaa iyo hadda ay asxaab ahaayeen, jaamacad isla soo dhigteen wadanka Bakistan. Waxay iigu tilmaantay inuu ahaa wiil aada u fiican, aada u maskax badan, aqoontana jecel iyo waxbarashada inuu waxbarto. Sida laga dareemi karana, nin 2013-kii soo galay wadankan, jaamacadda qeybteedii koowaad dhamaystay, haddana jaamacaddii usii gudbay oo in rabo inuu qeybtiisii labaad dhamaysto, waxaa laga dareemi karaa inuu nin waxbarashada ku fiican uu ahaa dhinacaas. Markii qoyska la hadashid, sida hooyadiis, ayeydiis iyo walaalihiis, waxay iigeen ayaguna inuu wiilkoodu wiil waxbarashada jecel ahaa, nin fiican ahaa. Sidoo kale waxay ii sheegeen markii uu baxayey inuu ka baxay guriga, uu iskuolka aaday, carruur walaalihiisana uu qaaday oo iskuol sii geynayay, kabacdina ay ka war heleen gurigooda oo boolis kusoo jabiyey u yimid.
Marka lamaba soconba wixii dhacay, booliiska oo xaafadoodii yimid uunbay ka war heleen miya?
Ha, Jamaalow, qoyska waxyaabaha dhibaatada badan oo haysatay waxaa kamid ahayd booliisku markay ogaadeen inuu Cabdirasaaq deganaa gurigaas, qoyskiisii iyo walaalihiisna ay halkaas degan yihiin, way soo aadeen guriga ku yimaadeen. Qoyskana waxay sameeyeen saacado ka badan 8 saacadood ayay midba meel ku hayeen oo ay maaragtay wareysanayeen. Ilaa iyo hadda oo saacaddan aan kula hadlayo, Jamaalow, qoyska gurigoodii kuma sugna. Gurigoodii waxaa qaatay oo baaraya oo ilaa iyo inta saacadaha soo socda haysan doona booliiska, ayagoo baaraya bal warqadihii soo dhacay iyo inay wax macluumaad la xiriira arrintan uu Cabdirasaaq ku kacay ama arrintaan ay dhacday, inay wax macluumaad oo la xiriira ay ka helaan ka raadinaya bay guriga ku haystaan. Reerku aad ayuu u qaracansanaa, daal fara badan ayaa ka muuqday hooyada iyo walaalahaba.
Waxaad ii sheegtaa Cabdirasaaq hooyadii waa gartay, aabihii iyo haddaad nolosha reerka kale aad ka waranto, haddii ay joogaan ama ay qayb ka ahayeen familka saaka ay booliis ku yimaadeen.
Aabbaha lama sheeginin, xagga markaan guriga tegayna kuma soo an arag. Qoysku wuxuu ka kooban yahay toddoba caruur ah. Allah unaxariista, markii laga reebo Cabdirasaaq waa lix. Waxaa soo haraysa waxay ahaayeen afar wiil oo Cabdirasaaq ku jiro iyo saddex gabdhood. Cabdirasaaq waxaa ka weynaa saddex qof baa ka weynayd, saddex qofna waa ay ka yarayd. Qoyska dhexdu ayuu kaga jiray. Nin shaqaysta oo biilasha ama maaragtay qarashaadka ku baxa reerka qeyb ka qaata, jaamacadda dhigta ayuu ahaa. Waxay sidoo kaleeto, Jamaalow, ii xaqiijiyeen qoyska iyo asxaabta Cabdirasaaq inuu maalmihii ugu dambeeyey uu ka cabanayay jaamacadda oo uu dhahayay waxbarashadeedii hoos bay usocotaa, maaqan waxa iga qaldan. Sidoo kaleeto mashquulkii baa igu fara badnaa. Waxaa kaleeto jirta, Jamaalow, in iskuolka ama jaamacadda Ohio State University ay itixaam u fadhiisanayaan bisha soo socota 3-deeda, oo itixaamkaasna uu yahay itixaam weyn. Laga yaabo marka in wareerkii iyo shaqadii iyo jaamacaddii iyo itixaamadii ay maskaxdu ay xoog fuushay ama xanaaq ama dhibaata kala soo diristay dhinacaas.
Waa macquul ilaa iyo hadda, laakiin wax warbixin ah oo waxyaabihii ku kalifay inuu Cabdirasaaq falkaani ku kaco cid haysa ama qoyska ama hay-adaha nabad sugidda ma jiraan.
Marka la fiiriyo golaha xiriirka muslimiinta Maraykanka ee qaybteeda Ohio, iyaguna way hadleen, bal waxyaabihii ay yidhaahdeen haddaad noo soo koobto.
Hay-adda CAIR la dhaho ama u dooda xuquuqda muslimiinta ee qeybteeda gobolkani Ohio ee magaaladani Columbus waa ay ka hadleen, shir jaraa'id ayay qabteen. Waxay ka codsadeen oo ay si gaara ula hadleen saxaafadda oo ay dhaheen yaa lagu degdegin laguna magacaabin falkan inuu yahay fal argagixiso. Ilaa iyo hadda lama hubo, hay-adaha amniga ayaa baaritaan wada, in laga warsugo ayay tiri gabadha u qaabilsan ama afhayeenka u ah hay-adda CAIR. Waxay sidoo kaleta, Jamaalow, Soomaalida ugu baaqeen inay taxadar dheeraada muujiyaan maalmaha soo socda, maadaama ay kacsan tahay xamaasad, loona dhici kartana in dad maaragtay ficilkaani ka carooday ay dhibaato geystaan.
Haddaan sii raacsado marka, walaaca dadka Soomaalida ahi haddaad fiiriso ee ay markii hore qabeen, maxaa is leedahay?
Waxaa jirtay, Jamaal, oo cabsi fara badan oo kasoo bilaabatay doorashadii sanadka kane 2016-ka loogu tartamayay Aqalka Cad. Waxay ka tagtay doorashadaani xanaf fara badan, waxay kicisay xamaasad fara badan. Waxaa jirtay in madaxweynaha qabsan doono xilka uu dhowr jeer soo hadal qaaday Soomaalida, arrimahan maanta dhacayna uu ku magac dhabay oo ku sheegay. Taas iyadoo la mida dhacday, qof kasta oo Soomaaliya oo aan la hadlay ama aan arkay waxaa lasoo darastay cabsi, sababtoo ah inta badani waxaa jirta markay waxyaabahan oo kaleto dhacaan dad ka caroysan ama ka xanaaqsan inay masaajidada weeraraan ama qofkii gabadhii xijaab qabta ama ninkii muslim loo maleeyo ay dhibaato u geystaan baa jirta. Inta hadda aan warbixin hayno ma jirto wax arrintan la xiriirto oo dhacay oo muslimiinta hadda lasoo weeraray dhacdooyinkii hore kadib, balse cabsidu aad bay u fara badan tahay, Jamaal.